Si gaara waxaan u salaamayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sayid Xamse Cabdi Barre, madaxda heer qaran oo dhan, madaxweynahayga Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Caawa layga raalli ahaado, horta fiimadii doobin jirta markaan sameeyo codkayga xidhay. Ra-iisul wasaare, anigu horta raaligelin baan bixinayaayo sidii qaran caawa inaana kula hadlin oo sidii qabiilka lagula hadlo waa ka xumahay, inaga raalli ahow. Ra-iisul wasaare, dadkan waa cadifadaysan yihiin badankoodu, xanuunkii iyo geeridii baa weli raadkoodii kusoo qoyan yihiin. Ma mudna sar baantu wada hadlaan madaxweyne Fadhiya shacabkiisa ugu khudbadeeyo inadoo qarankii Soomaaliyeed ka socdaan kuugu khudbadayno ama hadallada qaar lagaa dul yidhaahdo. Raas Caseyr ilaa Raas Gambooni wiilka joogiya gabadha joogta dhaa madaxweyne u ah oo ra-iisul wasaare u ah oo matala. Ra-iisul wasaarow, tolkay waxaa laga rabaa inaad u sheegto, adiguna aan marar badan u sheega. Dhulbahanta wuxuu yidhahdaa midnimo doon baan nahay. Bal horta midnimada ay doonayaan nooceeda inay fahmaan oo aysan midnimadu ahayn saaqoo waan idin layna waana idinka adkaan inay ku celceliyaan aysan hayn, in laga rabo inay dagaalkii caqli ku daraan iyo wiilashii dhintay oo 2000 oo qof ee Laascaanood ku dhimatay ay xayndaabka Soomaalinimada Somaliland kusoo celiyaan baa la rabaa. War wixii Siyaad Barre idinka dilay tuura, annagana wixii Muuse naga dilay waa isku tuurana labada dhinac ina kaxeeyo walaalaheen noo geeya kala maarmi maaye. Inta reer Sool laga rabaa waa intaa. Ra-iisul wasaare oo codka nabadda anigu aan adiga ku matalaya bilo ka hor baan bilaaba. Waxa weeyaan meel dagaal iska socda adduunyada ma jirto. Dagaalka SSC Khaatumo gasheena ma ahayn dagaal aan ugu gogol xaadhanayna qasoo kale noqoto. Waxay ahayd dad la qasbay oo shacaba oo la laayay oo nin keligii talis yidhi tayda weeyaan. Haddii ninkii meesha ka baxay oo la kala adkaaday, tolkay waxaa laga rabaa guushii ay gaareen ee 25-kii Ogost ku istaageen guulays inay nabadana ku doonaan. Waxaa laga rabaa walaalaha goonigoosadka sheeganaya qaarkood ka mid ah inay maamulka SSC Khaatumo wax ka siiyaan. Waxaa laga rabaa ninka guulaystaa nabadda keena Dhulmaanta inuu nabadda keena laga rabaa SSC Khaatumo. Fikirka nabaddan anuu ka shaqaynaya, ra-iisul wasaare, anuu adiga kugu matalaya, codkaygu intuu gaari doonana ku gaadhsiinaya. Waxaanu rabnaa annagoo SSC Khaatumo ah oo maamul dhamaystirana inaanu walaalahayo ku soo celino xayndaabka Soomaalinimada annagoo caanka nabadda sidna. Soo dhawow waan ku leeyahay, dalkaaga iyo dadkaaga iyo lagaa jeceliya kusoo dhawow, gurigii midnimadoonka kusoo dhawow. Siyaasadaada iyo aragtidaada iyo tiisa iyo Maxamed iyo midnimadoonkaan u shaqaynana. Aad baad mahadsantihi.